Bismillaah, Ilaahay hana badbaadiyo. Ma fahante? Teeda tale midaa idiin sheegaa Soomaaliye, midaas aa idiin sheegaa waxay tahay, dadkan hadda uf uf soo qoraayo, Ilaaha idinka weyn. Aniga gabar walaashiina ahay, inaa uf ii soo qortiin ma ahan. Nolosha nin way taanaayaa. Hooy, naagtaas soo qoraysa, maxay soo qortay shuubada? Nolosha nin maaha, shaqayso, wax baro. Haddaa nintaada adiga bilo nin miyaa taas? Maxay tiri? Nolosha nin maaha, shaqayso, wax baro. Hadda nintaada adigaa biilo, nin miyaa taas? Naaya, aniga ninkayga ma biilo. Aniga reerta ma tisaan yeelaa, maxaa sameeya? Aniga ninkayga ma biilo, ninkayga waa nin shaqaysto, ma fahante? Labadeena asagaaba wax haystaba, ma fahante? Ani mastiin baa ahay, sharciga hadda qaata hadda dhow, nolosha weli iima tala toosno. Waa dareemi kartiin inaa inta wax badan ta sheega ma rabo, bareefada ii yihiin nolosheyda khaasta ah. Laakiin ninkayga dee maasha Allah, nin Ilaahay wax siiyey oo shaqaysto oo waaye oo guri degan. Hadda ani gurigeyga waa aragteen, guritaamaa deganaa, taamaa ku jiraa. Qolta si u foolxun yaa waa aragteen, ninkaygana waa aragteen, gurigiisa TV yaa yaalo, wax walbaa yaalo, maasha Allah, sariir jiifa u yaalo, adduunya guri qurux badan oo degaya madarata. Magaalana waa degan yahay dee weyn oo caasimad ah. Dee marta iga dhamaada ninkayga, aniga ma daariya ninkayga saa iga lacag badan, lacag ma haystee, mastiinaastee hee. Luuqadana wuu yaqaanaa ninkayga, aa idinku daro. Ana hadda af Jarmalta ma aqaana, si waa yaqaanaa, maasha Allah, ma fahante? Af Jarmalta wuu yaqaanaa, so uu hadlaa, walaahi bilaa, maasha Allah, biyo camal uu hadlaa luuqada Jarmalta. Ilaahay ninkayga ha ii dhaafo. Fiiriya, Ilaahay wuxuu isiiyey nin shaqaysto, luuqada Jarmalta biyo camal ugu cabayo yaqaano, maasha Allah. Ilaah adaa mahad leh, sharci leh, guri degan Ilaaha isiiye, alxamdulilah. Walaahi bilaa talaa, nolosha waa ista sidaas. Bal fiiri, maanta ani luuqad ma aqaano. Haddaa turjumaan u baahdo intaa luuqada ta baranayo iskuul, haddaa intaa iskuulka intaa ta baranayo, haddaa turjumaan u baahdo waa iila taagan yahay. Haddaa lacag aba wax u baahdo waa iila taagan yahay. Haddaa u baahdo tarab istaag waa iila taagan yahay, maasha Allah. Ilaahay ninteyga ii dhaaf, Ilaahu cimri dheer ii sii ninteyga. Teeda tale, haddaa stress yar dareemo oo warqad yar laysoo diro, tarabteyguu taagan yahay, waa ii tarab taagan yahay. Walaahi bilaa, Ilaahayo marashtoo tale jah, marashtoo tale jah. Yaa maxaa ula degi weyda marta? Maxaa ula degaa walaalayaal? Maxaa ula degaa dee? Ani turitaamaa degana, isku magaalo ma deganin dee, isku magaalo ma deganin, see ula degaya? Qofta martaa isku magaalo degan tihiin aa la degi tartaa. Aniga asaga isku magaalo ma nihin, asagana wuxuu degan yahay magaalo weyn, caasimadda. Anigana waxaa deganaha tobol talaa degana, magaalo talaa degana. Jarmaltu waa weeyaan, isku magaalo ma joogno. Haddana isku magaalo ma nihin, isku adreesna ma nihin, sidee ula degaa marta? Isku magaaladeeda anad sharciga ay siisay 3 sano martay ii dhamaataa tadbuuri taraa, aa bedela taraa magaalada. Markay 3 sano ii dhamaato, saaxiibtay magaaladiisaa soo degaa, meeshuu hadda joodo aa soo degaa. Ani magaaladana usoo wareeganaa caasimadan. Hadday 3da sano oo hadda hadday ii dhamaato sharciga dowladda ay siiso, toboltaas dhan waa ista soo bedelaa. Toboltaas walaahi bilaa waa tobol adadniyo, walaahi bilaa antarad waa ista soo bedelaa. Yaa la marta hadda 3 sano, 3 sano aa ii hartay, 3 sano waaye. 3 sano sharcigan hadda aa haysta martuu iga dhaco, waa magaaladaa rabaa Jarmalka degi taraa. Martaas isku magaalo waa degaynaa, isku adarees, guri weynaa qaadanaynaa xataa oo maasha Allah qurux badan aa qaada tarnaa, soo moodid. Guri weynaa qaadanaynaa. Midda tale, Jarmal isku mid maaha, waa tala dowlad. Tobol walbaba, tobolna waa cunsuri, tobolna waa tobol fiican, saas waa. Jarmalka isku mid maaha, Jarmal isma yaqaan, waa wadan weyn, Ilaaha weyn, ma fahanti? Marta hadda sidii Baarliin oo kale waa fiican tahay, maasha Allah. Saaxiibtay hadda Baarliinaa deganahay, uu degan yahay, alxamdulilah. Baarliin way fiican tahay, ma darat? Luuqadana wuu yaqaanaa, af Jarmalta si fiican uu yaqaanaa saaxiibtee, luuqada Jarmalta biyo camal uu yaqaanaa, sharcina wuu leeyahay, maasha Allah. Maanta haddoona luuqad aqoon leeyahay saaxiibtee, Anaga maabasaan u wada socon lahayn because luuqad ma yaqaan. Soomaalidu waa cadow, laakiin hadda asaga luuqaduu yaqaanaa mawdido ha luuqaduu yaqaanaa. Sida aniga hadda lay dhibaateynaya loo dhibaateyn lahaa haduuna luuqad aqoonin, laakiin luuqaduu yaqaanaa, maasha Allah, biyo camal, maasha Allah, marashtoo tale, marashtoo tale ya marta, maasha Allah. Ilaahow ii dhaaf ninteyga. Marta maxaa lahay, anigana luuqadda waxaa rajeynaa sidii ninteyga u bartay inaan u barto, inkastoo dee ninteyga wax badan uu ku noolyahay qurbaha Germany, intaasoo sano ku noolyahay, dhowr iyo toban sano ku noolyahay, wax badan madarata. Aniga hadda dhawaa imaaday qurbaha oo ku cusbaa Germany, adiga hadda u badata 2 sano, laakiin asaga wax badan uu joogaa dee, ma fahante? Maasha Allah. Marta dee maasha Allah waaye, ma fahmino ya. Nolosha waa sidaas. Nolosha weligaaba ninku soo qarxinayo, maxay dhahda, ninku soo qarxinayo nin miya? Naayaa, waa ida daran tihiin. Fiidiyoodaas aa sheegaysiin ee lasoo qarxiya aniga ma aha. Ilaahay ta cabsada, waa la dhimanaya, adduunyada waa laga tegayaa. Fiidiyoodaas lasoo qarxiya aniga ma aha, ninteygana ima soo qarxin. Hamasabide ha nabina, been hata sheegina. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofta muslimka ah dembi waa tiri tiraa qofta muslimka ah, laakiin qofta muslimka ah marnaba been ma sheego. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofta muslimka ah wax walba wuu samayn karaa, dembi wuu tiri karaa, salaad way tegi kartaa, wax kasta wuu samayn karaa, dunuub way ta dhici kartaa, laakiin wuxuu dhahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofta muslimka ah been ma sheego. Been ma sheego qofta muslimka ah. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam saasuu dhaha, qofta muslimka wax kasta wuu samayn karaa laakiin been ma sheego. Marka idinta maxaa been u sheegaysiin? Fiidiyoodaas lasoo qarxiye la sheegaya inaan aniga ahayn waaba ujeediine, waaba ujeediin. Qof walba oo wax fahansan inaana aniga ahayn waaba ujeediine. Walaalayaal, maxaa beenta idinku raacayo oo been u sheegaysiin oo ninteyga u leedihiin wuu soo qarxiyey? Maxaa u leedihiin? Soo iisoo qarxi karaa ninteyga? Fiidiyoodaas ani xataa waa artay, inaan aniga ahayn waaba ujeedaabe. Aniga ma ihi naagtaas la saaran yahay, nintaas saaranna ninteyga ma aha. Marta Ilaahay ta cabsada haddaad dad muslimiina tihiin. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahaa qofta muslimka eh wax walba wuu sameeyaa ilaa hal eray, ilaa hal wax, waxaasoo ah inuuna been sheegin oo beenlow ahayn. Marta idinta dad muslim haddaad tihiin, dadkan waxaa soo qorqoraay oo muslimnimadiina ay muslimo sax tahay, beenta ista daaya. Aa magaalada iyo maaragta miidiyaha ay ii tirinaysiin style ninteedaa soo qarxiyo. Ilaahay ka cabsada. Ani ninteyga ima soo qarxin. Qof naagi lasoo qarxiyeyna waa ta weyna, naagtaasna waa naag tale. Fiidiyoodaasna waxaa layidhi 2019-ta ilaa hadda uu tujiri jiraa layidhi Telegram. Mar horeba ahaydba waa fiidiyo weligiis Telegram aali jiraa layidhi. Naag la duubo waa mar hore oo jawigeeda ku jirto. Ma naagtaas dhabarta weyno duudta weyna arta fiidiyoodaas aniga artay? Naagtaas duudta weyna aniga ah miya oo dhabarta weyn oo dabada weyn ani miya? Ani mihi, bismillaahi. Naagtaas naag daba weyn waa iga weyntaa, xataa habar waa naagtaas, xataa fooraaraa looga soobaa, ma fahamta? Iyada dhanba alaabteeda fooraaraa loo cunaaya, fooraar fooraaray u jiiftay naagtaas. Ani mihi? Acuudu bilaahi. Naag daba weyn waxtaa ah ha ay leedahay, laakiin waa naag dhabar weyn. Dhabarteeda fiiriya, dhabar duqoobo waa naagtaas, 30 sanata ma yaro, waa naag weyn. Aniga maaha, bismillaahi, naagtaas naagtaas aniga ma ahan, aniga ma ahan. Ilaahay ka cabsada.